Xisaabtami ma adaan xaqay garan, ma anaan xisaabtami, ma aadaa xajin jecel, ma anaa xifaaltama, ma aadaa xajin jecel, ma anaa xifaaltama. Ma aadaa xadgudub raba, xaalkiina gabadh yahay, xeerbeegti talisiya xidarada jacaylka, bal xalkiisa weydii. Ma aadaa xadgudub raba, xaalkiina gabadh yahay, xeerbeegti talisiya xidarada jacaylka, bal xalkiisa weydii. Ma anaan ku soo xulan, ma adaa xigsiisanaa, ma ani gaa'an ku xilan. Ma adaan kalxaadhnin, ma anaa xagaayale, ma adaan kalxaadhnin, ma anaa xagaayale, ma aadaan xishoonin, ma anaa xujun wadaa, ma aadaan xishoonin, ma anaa xujun wadaa.
Waxaad doonaysaa isdeji. Nimankan waxaa la yidhahdaa Duisburg, doolarka iyo tahriibka ayaa been u sheegay. Hadda kadib nin Duisbara ha isku lacadin nimanka wadaniinka ee dalkaada ku nool.
Fiidnimo wanaagsan.
Alaa wanaagsan oo wacan.
Sidee ii tahay macaankeygiyo?
Waa fiican.
Gaarigaaga ayaan hoos ku arkay. Bal fiiri, qoftaan ayaa ii aheedna ii sheeg bal xabiibi.
Qoftaana dariska waana.
Dariska waay ah waaye, gabar miyaa mise?
Adiga maxaa kugu dhacay? Hadalkayga horta si fiican u dhegayso. Iska hadlaysaa, ii sheeg.
Waxaa hadalkiina maqlaaya malaha idinkoo labadiina waxaa arka jecel.
Gabadhaas waxay dariska ma
Haa, waa runtaa. Muxuu dariska ka imaanaya Iskandariya? Maalin maaha, laba maaha, shaqayba kaa dhigta soomay mar walba kuu sheekayso. Waa midaan fahmi lahaa aniga mid.
Ninkeeda ee ayada ay rab inaan heshiisiiyo.
Haa, ninkeeda ma kii hore ka tagaa mise waa dabaalka hadda hor fadhiyo ee saartar ina ka yeelatay? Ii sheeg bal, kaas miyaa mise waa mid kaleeto?
Hadalladaas waa ceeb inaad aniga igula hadasho.
War ceeb iyo ceeb darab adaa ku dheelo, waxaa gashid waxaa gududba ma lahan ku dhahay.
Aniga maxaan sameey waaye? Ii sheeg.
Haddaad qalad lahayn waa ii sheeg lahayd naagtaan oo wax walba oo runta ayaad ii caddeelada aniga imaad
Maxaan kuu sheegaa? Adigaaba har iyo habeen gurigaaga aan ka warhayn, xataa cunugtaada see tahay ma weydiisaa? Ii sheeg. Aniga adigisa goorma kulanoo iskuul ka dambaysay?
Waa mahadsan tahay. Saasaa ugu sheekaysaa miyaa oo ku shukaansataa naagta? Beerjilaaca uga raaysaa miyaan arrintaas?
Aniga axsaan ii samaysay, axsaanka ayaan u gudayo keliya, hadal kale ma ee hadalka maxaad u bedelaysaa? Ii sheeg.
Waad fiican tahay. Anoo taaganaaba ii difaaca miyaa weliba naagta?
Ayada ma difaacayo ee aniga ayaa isdifaacayo, maxaa yeelay aniga ma doonayo, ma raba in anaa i qayaanto amaba naagteeda aan qayaano.
Intaan iskii harkin ka hor ayuu warkaas ahaa, hadda ma ahayn.
Adiga ma waxaad aragtay anoo naagta sariir la saaran? Mideeda kale yaaba qofka duumada kuu soo sheego oo har iyo habeen daba socda aniga oo warka kuu soo qaado.
Oo kaalay, teeda keliya kula weyn miyaa? Dembiga adiga gasha muu jeedid? Maba arkoosid miyaa waxaa suubisay? Dembigaa gasha muu jeedid miyaa wax kugu caddaa waryaa?
Kaale, Dembiga ugu caddaada muxuu yahay? Ii sheeg horta, dhigaso.
Wariga aamusaan ku dhaha, khayli buuq muu baan.
Aniga waxaan rabaa dembiga aad sheegaysid inaan maqlo cidda u caddaysay.
Aday kuu
Yaa ka kala dambiye sheeg, maxaan sameeyay aniga?
Waan ku salaamay marow.
Waan kaa qaada macaanto.
Sidee tahana?
Ii fariiso macaanto.
Waxaan kuugu halbanaynayaa shaqada cusub ayaa soo heshay.
Macaanta aniga hayaa hambalyeenin, waayo adiga inta aa ka imaanaysa meel gaar ayaan ku ahay. Waxaan rabaa adiga Nabiil inaan heshiisno.
See noo heshiisiinaysaa? Anigu waa maqanaa. Xataa intaa maqnaa wax telefoon iima soo dirin. Saan maa saaxiibkunana saaxiib, maxaa kugu dhacan ii sheeg.
Aniga waa rabay inaan telefoon kuu soo diray. Waxaan sugaya oo keliya intuu jooga ka dagaayo Nabiilan ee iloobaysa wixii dhacay.
Oo laakiin qalad aniga aan isku ogahay maba jirtaba. Ii sheeg saaxiibi, maxay tahay?
Adiga waxaa ku qaldan tahay bashqadaa u keentay, adigoo hubin ayaa u keentay xafiiskeeda. Looma baahna intaas inaad samayso.
Hal qaladoo galay miyaa 9 sano daacadnimo ku shaqaynaya u burburaya? Ma intaasaa lii arya aniga?
Adigaa shaqada ka taga laguma
Iyadana waa ogolaatay.
Adiga way ku rabtay, laakiin wax walba waxaa baabi'iyey carada Calaa. Dhibaato walba midaas ayaa dhigtay.
Cali laakiin wax dembi ou leeyahay ma leh, anigana dembi haba yaraatee aan leeyahay ma jirto. Haddana umaman aniga in ayada tuugsado, feelkeeda inaan siiyo un ayaa u imaaday kaliya. Adigana hal mid ha iloobin walaashay, geedka harkiisana waa labada gelin. Intaana waa iga dardaaran. Nabadiino.
Iga raali noqo, anigoo ma imaan waqti badan inaan kaa lumiyo. Hadalkii ugu dambeysay ee labadeena aan ku hadlayn ilaa hadda waan ka fikeraya runtii. Aniga waan ogaa adiga jecel inaad igu aroosin, balse waxaan lahaa rajo, rajadaasoo ah maalin inaad i jeclaa doontid. Anigana waan sugayay, waan degdegay. Taas ayaa ugu kaliftay inaan naa kala arooso. Laakiin qorax walba soo baxdo waxaan is dhahayay qofaan qoftaas ayna ma jeclaa doontid. Gabaraan adiga ahayna qalbigayga weligay madagelin. Adiga waxaa tahay shayga keliya ee nadiifka ah ee nolosheeda ku soo biiray, balse waan ka xumahay, nolosheeda inteeda kale waad nadiifi weysay. Aniga wax badan, wax badan waan faa'iiday, balse adigaan ku waayay. Faa'iidadaasna waxban iima tarto. Aniga waxaan ogaaday inaan ahay dambiile, qaladkaygana waa qaatay. Maantana waa markii ugu horreysay oo go'aan ku gaaray waxaad jeceshay inaan kuu sameeyo. Waan ku furay. Horta hadalkaaga maka dareemayo markii telefoonka igu hadlaysa inaad duuma soo wadid ee maxaa haysaa in sheegmo?
Maya wallahi, waa rab doctor inaa Iskandariya kugu imaado, laakiin fursad ayaan kuu waayay.
Ya anaaba hadda imide warka ii faahfaaya, maxaa haysaa soo dii banaqso ii sheeg maxay haysid ii sheege.
Abukaata Baasi Mansuur.
Waa maqla magacaas mi waa cusbo.
Allah u naxariistay Doctor Yaasir aa ka maqashaa u malaynayo.
Haddaan soo xasuustay, macnaha Nabiil abukaateeda waaye, adeerkeedna abukaata soo hamoo.
Haa, waa ninkii Faadumo ka keenay Iskandariya, anigana waa la socday markaas.
Alloore, ninkaas wax kastaas ogyahay masan waay ama qaniina.
Aniga waxaan ogaaday feelasha markii aan aqriyay labadooda inay yihiin shirkad, ayna bannaanka ku kulmaan ay ku sheekaystaan labadooda.
Wax kale ma u kulmaan, wax kastay ka heshiiyeen. Dilkii wiilkayga xataa waa u heshiiyeen.
Waa la ogaanaa midaas, dhib ma lahan. Haddii aan dabagal ku sameyno waa ogaanaynaa, wax walbana waa ogaanaynaa.
See ku ogaahe ututuuge?
Warjirba cakaaroo imaanaya. Marwa, warqadaha noo saxiix.
Iska dhig, anigaa kuu saxiixi doonee.
Hadda ayaa loo baahan yahay.
Madax ayaa i xanuunaya, wax ma siixi kara deeqeyo.
Aniga ma fiirin kari adoo xanuunsan, garabna aan ku siin karin.
Waayo, maxaad ii qaba laheyd? Dangawiis miyaa ii soo kari laheydna?
Aniga ayaa aqaan daawadaada. Waxaase ma guriga lagu soo celiyey? Waxba ha yaabin. Farax waa saaxiibadee, wax walbana way ii sheegtaa aniga.
Laakiin arrinta u malaynaysid ma aha, abaayo.
Sawirada wuxuu u keenay qofkaas inuu labadiina isku kiin diro.
Laakiin muxuu ka faa'iidaanaasi?
Midaas gadaal ayaan ka xalinaynaa. Horta xaasib soo celi adiga.
Laakiin aniga ayaa isku arkay labadooda isla fadhiyo, indhahayga ayaan ku arkay wallaahi.
Yaaqi, dadkaas meel bulsho ayay joogeen.
Gabadhaas dhibaato ayaa haysta, asagana garab ayuu siinaya oo keliya.
Sida ii muuqata Farxa, waxba kaama qarna adiga.
Oo yaa kale wax u sheegan oo aniga aanan ahayn.
Haye. Bal fiiri, bal nimankan inuu ku jiro. Kuwaan kuma jiri miya maxaa?
Mayay, ha sheegin, ha ku sheegin.
Yaa badanaa. Askari, kaxay dadkan lala dood.
Xaadan socda kanatan dile.
Adduunya xaalka ba'san yeelnaa yakh. Warniyaho waa qolo saddexaad aan ku tusno. Ilaa haddana waa garan la'dahay ninka baabuurkooda. Saan ku yeelnaa waayahay adiga.
Asaa yeeli lahayd ninkan. Aniga habeenaa arkay, habeenkaasna marqaana ahaa, mugdina waa ahayd.
Soo adiga lahaa baabuurka ninkooda baa aniga indhahaygaan saaray.
Waa run, indhahayga waa saaray, laakiin Doctor Yaasir ninkii dilay mahan waa ka fiiriyey, mana jooga. Xaan sameeyay ama dadka hanaba ahee, doctor nin weyn ahee.
Hadda inuu ku jirin waa laga yaabaa, soo maaha? Uusan dadkan ka baxsanayn ilaa ad waa garan la'dahay.
Ee, kuma jiro, ha ka yaabin. Aniga habeenkaas lee marqaan ahaa.
Waayahay, saan ku yeelnaa?
Wax weyn maaha, waa la helaa. Ani har habeen waxaan u taagana ninkaas inaan soo qabto ama markhaati aan ku furo. Ha ka baqin.
Warniyaho baabuurka xataa waxaa ka xasuustaa, ma aqaan, laba nambar iyo xaraf iyo waxbaa ka xasuustaa, oo baabuurka xataa wax kama xasuustaa asaga kugu soo qabanaya.
Xaal Xasuusaha habeen xilli dambe nin qaab iyo rubac jaadoon xaw xasuusaha indhahan eber ka ahaay, laakiinse waa la helaa insha Allah.
Waayahay, hadda fasax ayaa tahay, markaan u baahna annaga kugu celino. Waa mahadsan tahay, isfasaxaas.
Maca salaama, way daalisay, garuudaa ku dilay, bye bye.
Waa ku salaamay.
Waan ka qaaday.
Waxaan u maleynayaa aniga inaan kaa soo dahay. Waxaan kasii xumahay micnaha adigii naagtaada darteed inaa isku dagaashiin.
Wax dhibaata male, waa caadi taas, dhib male, is dhibin.
Hadda haddaan u tago oon dhah ka waran, ninkaaga aniga ayuu garab isiinaya, wax kale oo dhibaato ah ma jiraan.
May, ha u tegin, anaa arrinteeda xalisanayo. Hadda waxaan kugu imid adiga waraaqdan inaan kuu keena oo keliya.
Maxaa waayan?
Waraaqdan waxaa ku qoran ninkaaga akhbaartiisa oo dhammaystiran iyo weliba dadkaad kala xiriiri lahayd meel walba ay joogo.
Adiga soo meedhin garab aan ku siinayaa.
Haa, aniga waan ku dhahay, balse aniga maalmaha mashquul ahay, ma doonaya marka inaan kusii ligooyo.
Waa ku fahmay.
Laakiin ha ka baqin, mar walba oo kula soconaya xaaladaada meeshay marayso inaan ogaado ku qasbanahay.
Waayahay.
Haddana waan kaasii tegayaa. Waan jeclaa inaan kusii dhaweey, balse isku wadda manihin.
Ma laga yaaba haddii aan ku baahdo inaan taleefonkaa heli karo? Taas ma dhici kartaa?
Dhib ma leh, anaa ku soo wacayo. Haddana waan kaa tegay, macsalaama.
Emailkan wuxuu ka yimid Faransa. Akhbaar farxad miyaana?
Alxamdulilah, waxaan ku guulaystay in aan wakiil uga noqdo shirkadda Bariga Dhexe ee sameyso isqurxinta.
Hambale ayaan ku leeyahay, nasiib wacan, aad ayaa u nasiib fiican tahay.
Adiga ayaa mudan.
Waxaan u malaynayaa qandaraaska inaa wax badan sugin.
Haa, wax badan ayaan sugaa, muddo 2 sano ayaan ka daba cararaayay. Weliba keligayga maaha, xitaa waqti Shanaabi ayaa igula jiro kiiska. Ganacsadana aad ayay u danaynaysay.
Shanaabi asaga meel walba ma ku jiraa? Hunguri weynaan.
Runta makuu sheegaana, shirkaddan asiga ayaa heshiis kala galay, laakiin aniga waa ka aqli badiyey. Lacagtuu sheegay lacag ka badan ayaan sheegay, saas ayaan heshiiskan saxiixa ku hela aniga.
Adiga qandaraaska horena waa ka qaaday, midkaana waa ka qaaday. Haddii uu ku ogaado dhiikarle ama ku
Dhiikaraa sheegtay, cagaarshowna ku dhac daro maxay. Haddaba ogow, arrintan waa siryaa, qofna iyo maqlin.
Waa ogahay aniga muhiim inay tahay arrinkan.
Aniga safar ayaan aadayaa. Wixii hadda ka dambeeya xafiiskaana adiga unbaa fadhiisanaya hadda.
Oo adiga ma baxaysaana hadda?
Haa, 2 maalin ama 3 maalin aan maqnaanaa intaa heshiiska soo saxiixanayo keliya.
Ma waxaa rabtaa adiga iyo xaasima u heshini inaad safar aa gasho? Taas maa rabtaana?
Hadalkaas hadda looma joogo.
Looma joogo maxay tahayna? Inaad safar aadi maarta adii ninkaaga caraysan.
Leyla, shaqadan kuu diro keliya iga adkeey.
Beri nooga dhig, farxan tiyaatarka geyn rabaa aniga.
Maya, aniga ayaa farxa wadanaa oo tiyaatarka geysanayo.
Waa arrin lala yaabo tan.
Maxaan la yaabeena? Intaan bixin kor ayaan rabaa gabadheeda wejigeeda inaan sii fiirsado.
Waa ku fahmoyaa, wadda aa aabbaheed weji kaga diyaarsata ayaa rabtaa.
Aniga Adiga waxaan kuguna caqligan tirada badan le saan mahan jirin. Ah, micnaha waxaan ka wadaa saa inta u imaadaba aqli laaya ku soo baxda qof yahay. Aad ayaa u aqli badan tahay.
Heshiiskan ganacsatayaal badan ayaa u dagaalamayeen, gaar ahaan waqti Shanaabi.
Adeer Muqlis, waa kuu baahnaa, deg deg iigu imow.
Waa ku faraxsanahay kulankaada, mudane Wajdi.
Aniga baa ku faraxsanahay, inkastoo aan aqoon ciddaad tahay adigu.
Waxaa ka soo qaadaa nin khayr ku wada inaan ahay aniga oo wanaag ku wado.
Khayr? Waxaan la yaabanahay khayrka xilligan gurigayga iga soo bixiyey oo telefoonka laigu sheegay laayahay. Ilaa hadda ulajeedadaada ma garan anigu. Ii sheeg ulajeedadaada.
Waxaan ku wadaa riyo cimrigaada intaad jirtayba aad ku riyoon jirta adiga. Maantayaan heshay riyadaas.
Anigu ma riyoodo, maxaa yeelay wax walba u baahnay waan helaa. Ma fahantay?
Bal ka waran qandaraaskii cosmetics iyo qurxinta ee Faransiiska?
Maxaa ku dhacay?
Ma ogid miya in dhowr maalmood kabacdi ee Nabiil u socota Faransa qandaraaska si u soo saxiixdo?
Khayrka aad sheegayso ma midkaas ba?
Sida ii muuqato, beecaada beec ka fiican ayay iyada u geysay ayaga.
Laakiin sidee ku ogaata adigu?
Ila lagu kalsoon yahan ka helay. Su'aal kalena ha iigu darin fadlan.
Hadday sidaas tahay waan kaa tegay, macsalaama, waa inoo kula dambe.
War adigoo kaadi fudayd badnaasay kaa noqoto, wiilalkay maba dhamaysanay habeen talaada maa dhalatay adiga.
Ma waxaan u kaadiyaa inta cabitaanka guusheeda laga qasaayo aan cabaayo?
Ma laga yaabo inaan aniga adiga marka dambe isla cabitano cabitaan guushaada markaad adiga aadid oo aad saxiixdid qandaraaskaas.
Niyow, maxaad rabtaa inaad iga iibiso aniga?
Waxaan u imid inaan kaa iibiyo feelkii ay Nabiila Zahra u geyso qoladaas oo ay si adiga mid kale ugu geysid, qandaraas kale aad u heshid, maalmo yar kadibna indhaheedo shanta ah aad adiga qandaraaska saxiixdid, no?
Xaggee ka keentay? Ii sheeg.
Waa kuu sheegay, ilo lagu kalsoon yahay ayaan ka helan ku yiri warkaas aniga.
Laakiin sidee ku ogaanayaa feelkaad ii keenayso inuu yahay feelkii saxda ahaa?
Waxaan kuu soo raacinaa iimailka ay shirkadda Faransiiska soo dirtay oo la socoto midka ida ay gudbisay iyo dhowr qodob oo ay shirkadda u baahan tahay in laga bedelo.
Waayo, maxaad u baahan tahay?
2 milyan.
Waa badan tahay.
Ma badno, adiga wax badanaa ka faa'iidaysaa, waa kaa sidee yaakh.
Aniga malaay badda ku jiro xawaajigiis ma tumi karo.
Anigana diyaar uma ihi inaan feelkaas kuu keeno idoo ii caddaan inaad gadan rabtid. Fursad ayaan ku siinayaa, mudane Wagdi, ka soo fikir. Waan hubaa inaad go'aan fiican gaari doontid. Telefonkaygana waa haysataa. Khayr ayaan isku ognahay, aan saxiixna arrintaas. Nabaadiino.
Shaqada waxaa uga soo tagay adigna tiyaatar ku wado, adigna waxay leedahay ma u baahni.
Hooy, hadda isoo sheeg lahayd markaa xafiiska joogtay, ma rabiyaa ku dhihi lahaa aniga.
Yaa salaam, oo maxaa ku diidan? Ii sheeg.
Igama heshana.
Sababtaad ku diiday ii sheeg, hooy macaan.
Adhowta iga xanaaqaysa haddii kuu sheego.
Farxa, wadnahay xanuune, hooy macaan, wixii jira ii sheeg.
Wuxuu xanaaqsanaa aabbahay guriga ka maqan aniga.
Aabbaha kaskiisa asaa u carra, hooyo.
Ma u calalin, adi ay taxanaajiye.
Gabadheedii asaa iga xanaajiye aabbaha.
Maya, maya, aabbahay adaa taxanaajis gab naagtiis miskiinta eh aa kama sheelta aabbahay galab loo shiinaa dhib kale ma walin.
Farxa, warkaas intee ka keenta adiga? Gabadheedii ii sheeg bal.
Aniga dabool ma imaleeshaa, warkiina dhan waa la sheclaa.
Kun mar ayaan kuu sheegay, hadalkan waa hadalka dadka waaweyn, mar dambaa ku hadlin, ma fahanta?
Waayahay, an wax maka qabi, laakiin tiyaatar mushecla ogow.
Farxa, Farxa, waayahay Farxa, hadhowda waxaad dhihi doontaa meel ma ii wada iga mashquushiyo.
Inankaygiiyo inakeen, qadada waan diyaariyay aniga.
Hooy, qada iga mahayso, bas iga dheh.
Maxaa naftaadu inqaabaysaa? Naagtaas darteed maa qadada u diidaysaa oo naftaada dhibaatadan u marinay?
Naagtay ka hadlaysaa, hooyo?
Naagta xumeedoo maalinta aroosta ilaa maanta aadan seexanin, aadan harsinoo murug iyo dhibaato kugu dishay. Naagtaa way ku kadeeda, hooyo.
Hooyo, sheekada Nabila naga xir, waa ku baryaa, mar dambe igu soo qaadin.
Haye, waan kaa xiray sheekada Nabiile. Haddii aan ka hadalna sheekada Marfad, ka waran wiilkaygiiyo?
Marfad?
Naagta moobeelkaaga toddobada muusikol aan ku arkay ee ku wareerisay, adna aad ka qawaysan weyse.
Hooyo, mobeelkay ma baaraysi?
Maya hooyo, moobeelkaaga ma baarna aniga. Suu dhacay, u dhacay, u dhacay, dhagaha ayuu iga xanuunjiyey.
Hooyo, ama qabatay le?
Kama qaban wiilkayga, waxaan sugaa inaad ka qabato qofka taad ii sheegta adiga, aan ogaado markaas iyada.
Wax kale maa, Marfad Iskandari ayaan daris ku hayn aniga ayada. Waxaan rabay ninkeeda ayada inaan heshiisiiyo.
Ma naagta reerkaaga dartiisa aad isku dagaasheenoo buuqa oo ka dhashtay oo balaa?
Hooyo, waa maxay xagga su'aal intana su'aal? Xaggeen jooga aniga?
Qabahee Marfad waaye, waxay rabtaa inay arrimaheeda ku weydiisa ayay doonaysaa inankeygiiyo ka qabo, waa iyadee.
Halo Leyla.
Haye Leyla, ah Leyla kalmaa soo baxda haddane.
Hooy, waxay u kaadi.
Leyla,
Leyla, ha waa ku maqlaa Leyla. Soo hadal.
Waa la
Waa tanaa naqshadii waan soo diyaariyay ayadoo dhammaystiran waay.
Oo in la bedelo ma raalli ka tahayna adiga?
Haddaan raalli ka ma ku keeni lahayna, maxaa dhacay?
Oo yaa ku dirsada adiga, ii sheeg.
Waa shaqadeeda, ma taasaa in la ii dirsado aan u baahanahay?
Oo maxaa shaqadaada ka dhigana? War aniga shaqadeeda tahay. Qandaraaskan anigaa soo qaatay in fasalada ballacooda la weyneeyo oo meel weyn laga dhigo si ardayda ee ugu kifaaxaan. Adiguna ii bedela miya?
Aniga waxaan bedela ma leh, fasalladana ma yareen, waan ballaariyey.
Waaye xafiistaan maan ku dhaha balkoon igu sameey, waxaan ku dhaha daaqadoo keliya igu suubi.
Shan qol oo keliya ayaan u sameeyey, taasna quruxda ayay ku jirtaa, waa maxay?
War waxaa la qurxiyaa hoteelada iyo guryaha weyn oo qasriyaalka ah ee maaha iskoolka. Hadeertay dhegeyso, ordoo bax injineerku laabo naqshada aniga aan rabana hala suubiyo, saa weliba aniga u baahna gurigan ha loo dhiso. Intaan kuu sheego waxbana yaa laga bedelin.
Okay, macsalaama.
Hallo Greenbeg. Haa, waan gartay.
Waad kanaa waraaqihii waan ku salmiyey, waxbarashada dib baad u bilaaban kartaa, wax dhibaato ma lah.
Si aan kugu mahad celiyo maaqaan, aad ayaa u mahadsan.
Waxbana ha ii mahad celin, waa la isku leeyahay taas. Wasaaradda waxbarashadana asxaabteeda ayaa joogto, waana kaala hadlay.
Aniga ha ii baqin, waan akhrista cashirada, ma ah kuwa igu cusub, kuwaas waa cashiro hore aan usoo bartaan u malaynaya.
Oo ma waxaa laga yaabaa dugsi sare inaad soo dhammayseen? Ii sheeg.
Jaamacad inaan dhimayaa laga yaabaa aniga.
Waa laga yaaba haddaa arrintii hore dib ugu laabanaysa, garabka Allaha galo.
Taas aniga dhib uma arka wax walba oo dhibaataa, laakiin Ilaahay waxaan ku mahadinayaa dad ininkoo kale oo wanaagsan inuu Ilaahay ila kulmiyey oo ilow sii dhibaatada aan soo maray.
Allah ku ilowsiiyo horta. Ee waxaan ku weydiiyaa, maxaa jeceshahay inaad barato? Ii sheeg, taasaa rabaa inaan ogaado.
Maamulka iyo maareynta.
Maamulka iyo maareynta?
Micnaha businesska aad ayaan u jeclaha, maadaama aan Marab Nabiile la soo shaqeeyay aniga.
Oo waxaa rabtaa sidoo kale inaad noqoto miya?
Mila yaabta adiga? Micnaha haddii aan dhibaato walba soo marana aniga.
Kulama yaabin, balse waxaan ku leeyahaa marnaba shaqadaada, ilmahaaga iyo ninkaaga iyo gurigaaga kulowsiin.
Aniga ilmaba ma qababa iyo guriba.
Waa helaysaa, ku dadaal sidaas shaqada ugu dadaalaysid, ilmaha ninkeena heshid. Ilaahayna lama quusto rajadiise, bari Ilaahay, wax walbuu ku sahlayaa. Adiga dadaal oo keliya. Nabiila.
Midaan hala yaabina, qorshahan maanta aniga ayaa ka shaqeeyey. Waxaan rajaynayaa idinkoo heshiisa meeshaan in aa ka tegaysiin maanta, taas ayaan ku rajo weynahay.
Insha Allah.
Insha Allah.
Ii fadhiiso xeer.
Sidee tahay mudane Wagdi?
Xagee kusoo dahda adigu niyo?
Iga raali noqo, xoogaa waxaan islahaa adoo hoolaha wada dhammayn ha u tegin mudanahe.
Waayahay, hadda maxaad wadaa? Ii sheeg.
Lacagtiba kaa diyaara?
Waxaan ku dhaha waraaqihii mii wadaa?
Waraaqahaadii ah waa iga diyaar hoo. Waa iimailka aan kuu sheegay, waxaana ku jira warqaddii ay Nabiile u dirtay. Sidoo kale waxaa saaran shirkadda Faransiiska jawaabteeda. Hayehe, waa ii jeedaa, ani waa soo dadaalaya. Itusay lacagtaada adigana.
Marka hore fursad sii waraaqahan ku soo akhristo, kadib aan go'aan gaarayne.
Allahey ka alla, kuma ballamin saas annaga. Horta lacagta ay tusaysaa, kadib waraaqaha saarabtid yeel, habeenkii o dhan akhriso, ilaah ma hadaartid ku wardisid caawo dhan.
Laakiinse lacagtu aad ayay u fara badan tahay, taas ha iloobin.
Maya, ma 2 milyanaa badan? Aniga waxaan kuu jibinayaa naag ku dhibtay oo suuq dhan cariiri kugu dirtay, laakiin midaan kuu sheegaa, ani waaba ku jeclaadaba adiga, sidaas darteed waxaan kaaga dhigaa 1 milyan iyo bar. Ka warranaya, hayma kuu dadaalino markaan.
Waaya, balse barka haddaan kaashaan ku siinaa, malyankana gadaalaan kaa siihaa.
Oo ogolahay, laakiin mid jeeg igu qor halka milyan fadlan.
Magaceen ku qoraa?
Magacayga ku qorayaa, kale ku qori leed.
Oo adiga soomaad dhihin dad ayaan shirka la ahay aniga?
Haa, waa la ahay, laakiin dadkaas anaa wakiilka ah, maxaa?
Waayahay, anigu sideen dad aanan arkin shirko la noqonayaa? Ii sheeg.
Adiga maxaa la degdegaysaa? Dadkaas waa la kulmi doontaa waqtigeeda markii la gaaro. Inta aad ka gaaraysidna anigaa wax walba kuu sameynaa, haye.
Waaya, waana gola, balse waxaad ogaataa caawdaan kulmaynaa, jeekay gaashkaba caawada ayaan farta kaa saaraa.
Waxba kama qabo.
Adigana waraaqaha iisoo dhammaystir.
Okay, waa ogolahay, laakiin mid ogaaw, adigana dan kuguma jirto in la ogaado in wax sir ah ana aad iga helaysid.
Hay, ka waran saa u geliy duqa, ma aragtay?
He, ali waa iga dheertahay noo.
Dhib male, adna haddaa ku qaada, hadda aragtaa gelihe, waa kasaa qabo, haye soco geli, bravo, rag iska dhig, geli, khatarata wallahi ni.
Yuusuf.
Shaabaashka tubaaka meesha ugeliya.
Haa hooy, waa ku jeeda maamo.
Waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday. Waa iga raal ahaada, shaqadan kusoo daaha oo maleyn inaa Yuusuf la joogto uma malaynayna aniga.
Aniga xataa meelahana maraya Yuusuf baa arkay, marka waxaan islahaa iskala baashaalno intaa meel kale aadi lahayd, taasaa u imid meesha.
Waxaasaa ii aqrin taleefonka markaan ku hadlayaan dhahay Yuusuf aan rabaa maanta inaan soo booqda ay maqlis shaqada markaan joognay. Anaa taas ii sheegaysaa miya?
Ah, waa igu daadatay miya? Macna may fahantay, dhib male, hadda waa isla qadirinaa ka hor hadday fahantay. Adiga iyo aniga Yuusuf see u aragtaa?
Haa hooy, isla qaleena wallahi runta shwaay.
Haa, run waa hooya, isla qadirina run waaye.
Maya, waa ka xumahay, maanta iima suurtagelayso, maalin kale nooga dhig.
Ay, ma u daadatay? Hay Yuusuf, mac salaame, ku qarabaan isdhahay u daadatay.
Borsada waxaa ku jira nus milyan, jeeg ah 1 milyanna waa kana. Waxaan lacagta kala bixi doonaa hadduu Ilaah yidhaha markuu Magdishinaawi uu Faransa aado, heshiiska cosmeticsna uu soo saxeexo.
Ka waran hadduu heshiiska heli waayena?
Jeegga uuna sii naga cancel gareena.
Ma ka baqaymaya inaan maxkamad la korno?
Anigu soo kuuma sheegin, afukaatiisuu joogo ayuu waraaq iga saxiixday oo counter attack ah, oo haddii lacagta uu heshiiska uu waayo waraaqdaasoo asagana maaragta uuna siinaa.
Waaba nin ragee, haddii uu jeegna siiyo annaga xaqeena waa ku ilaashan karnaa.
Geesinimada waxaa ka keenay waxay tahay markuu shirkadda intuu wacay uu yidhi waa idiin imaana, ayagana ay ka aqbaleen.
Saa u malaynaya shirkadda Faransiiska danteeda ayay raacatay, taas waa iska caddahay.
War kubaalamaa taada maxaa?
Maanta ayaa email noo soo dhacay, anigii Nabiilo isla joogno, iyadana safar waaba diyaarsataba in ay baxdo, tikit iyo wax walbana way soo goosatay. Safarkin waxaa la yidhi xoogaa dib noogu dhig, mar kale hanoo ahaato. Warta Shinaabi haddii uu naga gato feelkaan maskax ayuuba leeyahay asaga.
Iga gata dheh.
Adeer, ani adi maxaan kala nahayna? Mala xiriirta abukaata Baasi Mansuurna?
Haa, fariinta ay dhibtan waa gaarsiiyey, asoon ogaan weliba ciddaan ka socda iyo waxaan ahay aniga. Sidaa rabtid waa u sheegay. Waxaan ku weydiinayaa lacagta si yeeli rabta ade.
Siday Nabiila Zahra yeesha ayaan yeelayaa anigana.
Businessaa ku bilaabi rabta soo maaha?
Oo aad u weyn weli. Adigana igama haraysid, waa idaba soconaysaa weligii.
Waxaan u malaynaa inaa laga yaabantaha sidaan lama filaankaa oon kugu imid.
Taas lama yaabani, laakiin wax ballan nagama dhixin ani adiga.
Laakiin taas looma baahna, Faatmaay. Heer waxaa mara xataa magacaaga magacaasha kalaan ku qaldo. Waan ka xumahay Nabiila Sara, iga raali noqo.
Waaye, hadda maxaad iigu timid?
Waxaan kugu hambalyeynayaa shaqada cusub ee aad furtay. Mase waxaad isleeysaa ma oga? Aniga wax walbaan ogaa bilow ilaa dhammaad.
Inaan kuu sheego waa rabay, laakiin hadda munaasabkeeda maaha.
Ma waxaad ii sheegi lahayd markaad khasaartid ama markay wax walba dhammaadaan? Ii sheeg taas. Waqti kale miyaa jira aad ii sheegi lahayd?
War adiga maxaa tahay? Ma waxaad rabtaa shirkaddeeda wax walboo ka dhacay inaad ogaatid?
Ha iloobin aniga adiga inaan shirkan nahay, weligeena shirkaan ahaan doonaa, Faadma.
War hadalkaaga hoos u dhig, hoos u dhig ayaan ku dhahay.
Waad fiicanta haddiiba aad gabadha masaakiinta ka baqaysid inay ogaato xoolaheeda in anaga dhacnay.
Wari dhegeyso, si aad u baqaysid ayaana u baqayaa. Dhibaan adig ku imaan, anna iima imaanayo. Marka deji hadalkaaga.
Baraawo, haddaad dad fakaraysid labadeennaba dan ayay noogu jirtaa. Mideeda kale ha iloobin aniga adiga cabsidoo keliya shirka ku manayn, saxiixana shirkaa ku nahay. Hadda waa iskaga kaa dhaafa iskoolkan yar aad furatay maadaama ganacsiga aad ku cusubta.
Haddaba i dhegeyso, dhaqamada xun ay gula dhaqmaysa iska beddel ayaan ku dhihi lahaa aniga.
Adigana ha iloobin inaad ka dambaysa furinkii Muno aniga aan furay, adaana kala geeyey, ogow taas.
Haye, aniga maa ku dhahay naa guurso ee saarta ula dhaqan? Aniga maa ku dhahayna waraa ii heesaabe.
Kulley furinkee dalbatay adaa garab ku siiya, waan la socdaa. Ee hadda waxaan ku dhihi lahaa adiga qaladkaaga sax oo dib ugu laabo.
Haa, waa runtaa, waa qaldana, laakiin wax walbo waqtiga ayaa sixi doono. Anigana wax walbo waxaan u dhaafay si waqtiga uu saxo.
Way hal isbuuc jaanis si aan waraaqahan usoo saxo oo anigu usoo fakaro. Hal midna ha iloobin, wax walba oo qabatay inaad gadaashooda ka shalay doontid, taas ha iloobin aan ku dhihi lahaa. Maca salaamana.
Abkaata Baasim waxaa ka xanaaqda ma kuu sheegayna?
War wuxuu rabaa shirkaddeeda inuu shirka igu noqdo. Weliba waxaan gacanta ku hayn ayuu wuxuu rabaa inuu shirkada igu noqdo, ka waran.
Asaga yaa u sheegay? Laakiinse cid kale ogeed ma jirtee, maxaa dhacaynaa?
Kolley waxaan u malaynaa inay Hana u sheegtay, waayo qof kale maaha, waayo iyadaa sekreteriyeeda ahayd. Waxay sirta sekreteriyeeda Faransiiska ayay wacday, sirteedoo dhan ayay ogaatay. Markaase ninkan u sheegtay, saasaa qiyaasaa aniga.
Macquul ma aha Nabiilo, saa u moodid ma aha gabadhaas.
Maya, gabadhaas maskiin maaha. Waxay rabtaa inay iga aarsatay idii ninkeeda saa u gala aniga, laakiinse aniga iyada waan isku fadhinaa insha Allah.
Subax wanaagsan gabadhii Cinaayaad. Say ii tahay ii sheeg, maanta arrin muhiimaan kugu imaaday.
Wanaagsan tigtoore, saa nooga tagta aad ayaan uga cidloona meeshaan annaka.
Ibni aadan iswaaye, arrinaa kala geys.
Beentaa ma ahan, adduunkan waa la kala tegaa, qof isla joogaayo ma lahan.
Hadda maanta arrin muhiima oo imid, waxaan rabaa si fiican oo fakartid, maskaxdaadana aan ka shaqaysiisid, taasaan kaa rabaa.
Soo daa, arrinkaas maxaa waayen?
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo shirkii 10 sano ka hor dhacay oo Leyla ku jirta, nin la socda magaciisa.
Yaa waayene?
Abukaate Basi Mansuur.
Abukaata Baasi Mansuur, Abukaata Baasi Mansuur, maya, aniga ma xasuusto tictor, laakiin waxaan xasuustaa aniga tictor Yaasir hadda kahor intuusan dhiman inuu ii yimid asoo raadinaya feelka shilkaasayti ayaan xasuustaa aniga.
Maxaan ku dhahdaynaa?
Haa, waa og tahay 5 sano kadib feelashaan inaa la bedelaayo. Maxaa arrimahaas aniga ka sheegi karaa?
Alloora ingaarkayga waxaan jiri hooyles asna jiray haaye.
Maadaama aa maanta shirkada imaan weysay, waxaan kugu keena waraaqdaha guriga inaad noo saxiixdid.
Iga dhig yaaqi, hadhowdan saxiixayaa.
Macnaha muhiim waaye ogow.
Iga dhig Leylo, madaxay xanuunaaye.
Okay, waaye bas, qasab ma aha, waayahay, laakiin waxaan ku dhihi lahaa aniga inaa isdejisid, maxaa yeele wax kasta calaf waayo, ogow.
Laakiin adiga ma ogid khasaarada uu ninkaas ii geystay. Waqti Shinaabi dhowrka igu dhuftay markuu iga qaatay qandaraaskii dhammaan ku tashanaya.
Ninkaas qorshe ayuu kuu degay, waayo waxaa ka qaadatay shanta iskool qandaraaskiisa adiga.
Markaas Cali ayuu ahaa, dabagal ayaan ku sameeyey, waana isdaba qabtay, laakiin tan xaaskiisa ayaa iga qaadatay, waana isdaba qaba waay aniga. Wax walba iyada ayaa iga qaadatay.
Annaga qandaraaskaas markuu noo imaanaya gabadhaas meesha joogin.
Iyada waxay haysatay lambaradii Faransa oo dhan ay haysatay. Kolley idii ninkeeda ayaa baxeen, taleefonkeeda waceen, kadibna wax walba iyaga ayaa iga qaatay. Saas ayay wax walba ku qaateen.
Waa laga fiican yahay midaas, soo ma fiicna inaad taleefon aad dirtid, ayagaa wax walba aa weydiisid. Tuhun waa laga wanaagsan yahay.
Kun mar ayaan wacay, wax iga qabanayo haba yaraatee ma laho taleefon. Micnaha waa iska caddahay Shanaawi la heshiiyana, saasaa wax walba layga qaatay. Weliba shaqadan keliya laygama qaadan, waayo waxyaaba badan ay dadkaas ii qaban lahaayena layga qaatay. Wax walba ilbiriqdeeda ayay iigu dhaafeen aniga.
Dhib male midaas, dhiikaraha isku ridna, adiga isdeji, wax walba kheyr ayay ku dhammaanayaan.
War aniga qandaraaska laga qaato kama xumi, laakiin waqti Shanaabi soo wax walba iga qaadan kara aniga.
Adigaba meeqa maraa dhulka ku jiida, ma ogid miyaa? Dhib ma lahan, guusha waa wareegto, waxa fiican qofka u dambeeyo ee guusha qaato.
Haye, wuu kaate. Maya, ma soo degi kara aniga. Maya wallaahi. Yaaqe, maxaan isku sheegaynaa? Soo ma ogid heshiiska inuu qaato waqti Shanaabi? Hay, waa waalata adiga yaqniyo.
Maya maya, sheekadaas aniga waxbana ii sheegin. Aniga adigu balan ayaan wada galnay, marka waa inaad timaadaa si balantii aan u oofino. Aniga wax la dhacaa iyo saxiixa la waayey waxbana igama gelin. Sheekadaana waxaan u arkaa adiga Shinaawi shirqool aad iigu tala gashay, marka waad inay imaadaa si qof walba xaqiisa uu qaato. Hadalkay ma fahantay, Faatma?
Nabiila, xilligan xaggee aadaysaana?
Meel dheer ma aadaya, meel inta ayaan aadaya. Hal saac kadib waa soo laabanaya. Farxana musqush ayay ku jirtaa, hana isugin, iska bax ka hor, laakiin cashirada u aqri Farxayaa, ha isugin macaanto.
Maya, hal sac iyo wax lamid daa macnaha maqnaanayso waa nagu soo gaaraysa annagoo cashirka akhrisanayna.
Waaya, mahadsan.
Haddaan aadaa, waayahay.
Nabiila, xaggee u socotaa? Maxaa ku dhaha macanto?
Waqtigan xagee aadaysaa?
Meel dheer uma socday, haddaba waa imaanaya xabiibi.
Aniga waxaan isleeyahay caawa jaanis waay, jaaniskan ka faa'iidayso. Adiga miga tegay?
Maya, gabaraan saaxiibanoo Jarmalka ka imaaday oo laba bir la joogi rabto ayaan waxaan rabaa inaan caawa soo xasheey. Waxaa laga yaabaa 2 sano inay maqnaato, marka saaxiibada ayaan u socdaa, wax kale ma aha. Aniga waan jeclaa lahaa in adiga kula joogo xabiibi.
Saaxiibtan yaa waa laakiin?
Ah, adiga ma taqaanid macaankeygiyo waa ku baryaaya. Ciao.
Ay, khayr ku rajina, isoo dhaqsa labis.
Insha Allah, Insha Allah.
Maca salaama.
Bye.
Baabuurta iska ilaali.
Adiga ma waalan tahay? Sidee u hadlaysaa? Ma waxaasaan sheegi karaa? Ma waxaan dhihi karaa saaxiibadeed uma socotee, nin ayay u socotaa? Aniga arrinkaas inaan sheego lagama yaabo. Nin iyo naagtiisa dhexdooda inaan galana macquul ma aha midaaseti. Maskiinkaas wuu dhiban yahay, yaab waay. Waxaan sameeya ma aqan aniga. Baddaas ma geli karo, waxaasna kuma hadli karo.
Aniga waan ogaa inaad imaanaysid ood baari tahay weliba.
Haye, baari ah soo maha. Kolley mar dambe ismar fadhiisan doonani adiga.
Sheekada gabagaba may maraysaa?
Haa, kulankaana waa kulankii noogu dambeeyey aniga adiga, ma fahanti?
Araggayga waxaa ku nicay wax kale ma ah, waxaa diidantaa fooloxmadur inaad soo xusuusto.
War iyo dhammaantiis, hadda maxaad iga qaadanaya ii sheeg si aad mar dambe wejiga hortiisa aad u imaan.
10 malyan bes.
Yaa se ay tiri abo, bangi ma imalaysaa aniga?
Haa, bangigaan samaystaa taa weliba gacanteedan kuu samaystay.
Laakiin sooma badna lacagta, kolley mar dambe.
Wallaahi waa badan taha, balse ana shaqo badana qabto ogaaw laakiin.
Waa tahay, 5 milyan ayaan kuu soo raadinaya aniga. Ka waran, see u aragtaa? Ma fiicno?
Hadalkaas hadal imaraya maaha aniga.
Waayahay, haddaan 10 milyan inta kuu keeno aad bahal igu noqotid, yaa ka mas-uul eh? Afkaaga sama ka amaa helaa?
Wallahi ana wax kaloo balan rageed ahayn kuuma hayo.
Balan rageed la iga dheh. Aniga muhiimaddeeda waxay tahay inaan warqadan ii saxiixdo keliga ee ma aha balan balan sheekada. Ma fahantay duqa?
Warqad ah? Maxaa dhacay? Inay xirta maarta oo baxar dalaq isiiso?
Maya, ee waa damiin si beri kamaan aada u hadlin oo adiga aniga ayay xirin. Ma fahanta warkeyga? Adigaan kula hadlayaa.
Ka war xeer ilaali haddaan kugu dacweeyo.
Maxaa ka micnaha? Taas waa iska caadi, kulligeena baxarka ayaan wada gelaynaa. Haddaa hadashid dhiba adiga aa qabin, anigana ma qabi. Waxa adiga qabtid ayaa ana kula qabaa. Ma fahantayna duqa?
Waana gole, waraaqdan waan ku siinayaa bes, adigana lacagta ii diyaari xilligaan rabo. Nabiila.
Hay Xaasim, sa ii tahayna? Ma ii fiican tahay?
Waa fiicana. Ee saaxiibtaa ma u tagtana? Ii sheeg, ma soo aragtay?
Haa, waa u tagay, waan is aragnay.
Xagee u tagtana?
Gurigeeda. Maxaa dhacayna?
Macnaha way safraysaa soo maa?
Haa, way safraysaa. Soo warkuuguma sheegin aniga.
Runtii aadaad u xiisi doontaa saan u malaynayo.
Laakiin aniga waa kasoo diiday inaan la casheeyo. Waxaan rabaa adig aniga iyo Farxa inaan wada casheeno kulligeenna.
Farax kulliga waa ku sugaysaa, balse aniga casho igama hayso.
See camal?
Nafsadan ima siinayso.
Hooyo, mami, cashirada dhan ma akhrista gabadheediyey? Hooyo macaan, mawada akhrisatana cashirkaagii? Haa, waa akhriye. Ee daleela wax ma ka tegin wixii gabadheedii intaa maqnaa. Aabba ama adig ka xanaajisayna? Ii sheeg hooyo macaane. Maya, ani ma ka xanaaji, ashiga dhanba hadda loo soo galay. Intuu aadayna ma only ani markii ani aa baxlay waa baxlay, markaa imaadana hor loo ka soo galay. Hal mar isla imaadeen lamliina booyo.
Ma anaa xilkay gabay, maadaa xumaan wadaa, ma ani yaa xanaaq badan? Ma adaan xaqay garan, ma anaan xisaabtami? Ma adaan xaqay garan, ma anaan xisaabtami?